بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mida min kitaab الsiyaam lilminhaaj. وشرط المعتكف الإسلام والعقل والنقاء عن الحيض والجنابة، ولو ارتد المعتكف أو سكر بطل، والمذهب بطلان ما مضى من اعتكافهما المتتابع. Waxaynu ku soo jiray arkaantii in uu tiriyo ee ictikaafka arkaantiisa shanta ahayd, oo ruuxii muctakifka ah ee ictikaafaya waa in la helo, masjidka oo muctakif fiihina waa in la helo, allubthu ama mukthina waa in la helo, saddex buu ahaa. Rugniga afraadna wuxuu ahaa alkafu can aljimaac, ka shanaadna waa anniya. Shantaasi shardi arkuni buu lahaa. Marka muctakifkiibuu hadda u gudbay. Walikulli ruknin shuruud, rugni kastana shuruud buu leeyahay. Niyada shuruuddeedii quyuuddeedii waad soo marteen. Masjidkii asna waa laga soo hadlay, lubthigii waa laga soo hadlay. Hadda wuxuu u gudbay muctakifkii, qofkii ictikaafayey. 10kii dambe Ramadaanna waa idin haysaa, waa inaad iska fiirisaan shuruudda laga rabo muctakifka iyo wax looga baahan yahay. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya ku nagaanaya masjidka shardigiisu waxaa waxa looga baahan yahay alislaamu, islaamnimaa la rabaa. Maxaa yeelay qof aan muslim ahayn cibaada kama asaxayso, waana masalatu ijmaac arrinta iyada ah. Alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin. Marka islaamku laakiin sida raajic cinda almuxaqiqiin min a'immati almadhab waa shardu adaa'in laa shardu inciqaad. Islaamku waa shardu adaa'in laa shardu inciqaad. Qofka ictikaafaya ictikaafku uu ka asaxaye la imanaya waa inuu muslim yahay. Laakiin ictikaafka waxaad niyeysan kartaa oo u guntamayaa adoon muslim ahayn, ka xadiidi Cumar ibn Khadaab: "Inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam." Nabigu nadarkaada oofi buu idhi. Marka shardigu islaamku waa shardu adaa'in laa shardu inciqaadin weeye. Marka ictikaafka la marayaan ka hadlaynaa, ila masaa'ilku way kala duwan yihiin. Marka niyo la'aan weeye, niyat lqurba iyo niyat tacabud walcibaada ayaan laga haynin qofka kaafirka ah. Walcaqlu, garaad iyo garash iyo tamyiiz baa la shardiyaa. Qofka ictikaafaya waa inuu yahay qof muslima oo garaadkiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisu ay joogaan oo caqli leh. Haddii kale ahliyadii iyo takliifkii baa meesha ka baxaaya. Wannaqaa'u, ka hufnaan baa idna la shardiyaa can ilxaydi waannifaasi. Qofka ictikaafaya hadduu dumar yahayna waa inuu ka hufan yahay, ka badqaba xayd iyo nifaas iyo waljanaaba. Janaabana waa inaan la qabin rag iyo dumarba, maxaa yeelay qofka junubka ah iyo qofka xaydka qaba iyo nufasadu masjidka kuma nagaan karaan. Allubthu fi lmasjidna shardi buu ahaa iyo rukni. Marka munaafaad baa ka dhaxeeya axaadiiii laa uxilu almasjida lixaa'idin walaa lijunubin iyo qowluhu tacaala walaa junuban ilaa caabiri sabiil baa loo daliishadaa, waana masalo aad iyo aad jumhuurtu ay oga hadleen. Idan shuruud shardiguu sheegay tafriiciisii, qofka ictikaafaya waxaa laga rabaa inuu muslim yahay, caqligiisu joogo oo caaqil yahay, dumar hadday tahay nadiif ka tahay xayd iyo nifaas, sidoo kale rag iyo dumarba janaabo laga badqaba. Afartaasba waa shuruuddii muctakifka. Walow irtada, hadduu gaaloobo almuctakifu, ninkii ictikaafay, aw amase sakira, uu sarqaamo, batala alictikaaf, ictikaafku waa burayaa. Maxaa yeelay liintifaa'ihi alislaami, liintifaa'i alislaami waalcaqli, ahliyadii baa meesha ka baxday, ahliyatu takliif ayaa meesha ka baxday. Murtadkuna dee islaamkii baa meesha laga waayay oo waa gaaloobay. Aw sakira, waa sarqaamoo khamrii waxbuu cabay, wax waala oo maankiisi tagsiiya, batala, ictikaafku waa burayaa, ma sii soconaya cibaadadii. Wixii intaa ka dambeeyey way buraysaa, shardigeedii baa la waayey. Intifaau lmashruud iyo marka intifaau shardina yuujibu intifaa almashruud. Shardigii meesha hadduu ka baxo islaamka ah iyo caqliga ah, haddee ictikaafkiina ma jirayo mashruudka ahaa. Waalmadhabu, sida lagu tegay waxaa weeye butlaanu maa madaa min ictikaafihi almutataabac. Walmadhabu.
Waxaa weeye madhabku butlaanu maa madaa min ictikaafihi maa baa ii dhigan, sida fiican min ictikaafihi ayaa wanaagsan, maadaama aw iskugu cadfay. Walow irtada almuctakifu aw sakira batala, walmadhabu butlaanu maa madaa min ictikaafihi, waa isku mid labadooda marka wey. Walmadhabu sida madhabku waxaa weeye butlaanu maa madaa, wixii taga inuu burayo oo min ictikaafi, ictikaafkiisia almutataabaci ee la israacinaya, shardigu u ahaa in la israaciyo lagu nadray. Fasalkaana wuu iman doonaa. Butlaankuna hunaa waxaa looga jeedaa lama sii wadi karo, ee ma aha camalka horaa buray, ma aha camalka horaa buray maaha. Binaan calaa madhabina, qofka murtadkaa camalkiisu goormuu hoobtaa? Camalkii wanaagsanaa uu la yimid goormuu burahayaa oo hawaabkiisii burayaa oo uu hoobanayaa? La yaxbatanna goormay imanaysaa? Laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun goormuu imanayaa? Cindanaa waa muqayadun bilmowt, ruux waa inuu gaalnimada ku dhinto, markaasaa camalkiisu dhan hoobanaya. Wamaatuu wahum kufaar, ayadaha qayday baan ku xambaaraynaa, mutlaqa iyo muqayadkaanu isxambaarsiinaynaa, maadaama isku sabab iyo isku xugun bay yihiin. Walmadhabu, madhabka waxaa weeye butlaanu maa mada, ay tacaduru lbinaa'i calayh. Ictikaaf dambood sii wado, kii hore kuma duldhisi karti wey, kan dambe waa buraya, kii hore un Allah kuwa anfaco. Haddii aad toobad keentana kii hore waa kuu jira, haddaad toobad keento gaalnimada ku dhimantana inta horena waa gubataa wey. Butlaanu maa madaa min ictikaafihi lmutataabac, maxaa yeelay sukrigu waa ka daran yahay masjidkood ka baxdo bilaa cudrin. Alkhuruuju min almasjidi bilaa cudrin yubtilu lictikaaf, waan gaari doonaa, ictikaafku buriyaa. Idan waxaa ka daran marka adoo ka baxay ahliyadii oo caqligii tagsiiyo, caqligii kaa tagaa ka daran. Walow tara'a junuunun aw iqmaa'un lam yabtul maa madaa in lam yukhraj wayuxsabu zamanu liqmaa'i min alictikaafi duuna aljunuuni aw alxaydu wajaba alkhuruuju, wakada aljanaabatu ida tacadara alghusl fi lmasjidi. Hadda wuxuu u gudbay walow tara'a junuunun, weli shuruudii iyo furuucdii ka baxaysay caqligii iyo islaamkiibuu wadaadku wadaa, xaydkii nifaaskana waa iman doonaa. Walow tara'a hadduu soo dariyo junuunun, waali baa soo dariday, aw iqmaa'un miyir dabool baa yimid, filictikaaf yimid, min hayri tacadin minhu baa shardi ah. Waalidan kugu timid iyo miyir daboolkan adugu waa inaadan lug ku lahayn, odan sabab ku lahayn. Aduu haddaad daawo iyo balaa isku durtay iyo wax la cunay iyo wax dadka sarqaamay oo waalo ammaanka tagsiiye, xukumkan ma qaadanaysid. Walow tara'a junuunun, waali hadday soo darido aan sii jiri jirin, maxaa yeele tara'a maxaa loo yidhi? Lianna almajnuuna laa yancaqidu lahu ictikaaf, ibtidaa'a hore ku asixi maayo. Islaamnimaa la shardiyaa, caqli baa la shardiyaa, annaqaaw can alxayd walnifaas waljanaaba la shardiyaa. Bilowga hore kuba guntami maayo, dad waa layd mukalafa matid, marfuucu lqalam baa tahay. Waxaa laga hadlaya adoo ictikaafka kuu asaxay oo kuu guntamayba waxaa kugu timid waali iyo miyir dabool. Lam yabtul ma burahayo maamadaa wixii tagay oo min ictikaafihi lmutataabac, ictikaafkii isdaba joogay lagu nadaray in la israaciyo ama xidhiidhee kuu socday bisha ama muddada ahaa ma burayo. Qaybta hore ma burayso, yacni thawaabkeedii ma burayo, asaguna kaa guban maayo in lam yukhraj, haddaan xoog lagu bixinin ruuxaas. Qofkii waa la waxaa waa waashay, masaajidka laga bixi, garbaha la qabto, bannaankaa la geeyey, xoog baa lagu sheegtay. Ninkii miyir dabal ku yimid waxaa la yidhi balaan daaweyne, bannaankaa loo bixiyo, isbitaal baa lagu geeyey. Haddii lagu saaro waa masalo kale, laakiin mujarad aliqmaa iyo mujarad aljunuun kugu yimid adoo muctakif ahaa, ictikaafkaadi ku buri maya, tataabacda waa kuu jira. Markaad soo noqoto ee miyirku kuu soo laabto, halkii baad ka sii wadaysaa, tabni calayhi, waad ku duldhisi wey. Haddii laakiin lagu saaro oo garbaha lagu qabto waa masalo kale. In lam yukhraj, yukhraj baa fiican, in lam yakhruj baani ii dhigan, yukhraj baa ka fiican. Waa majnuun baa asagu majnuun, waxaa laga hadlayaa in la saaro xoog loo sheegto ama dad kale ay ninka muqmaa caleyhi ay kaxeeyaan. Yukhraj taasaa fiican, dhib ma laha. Aniga yakhruj baa ii dhigan, haddi yakhruj baa ii dhigan, inta ila midka ah waxaa u fiican yukhraj bilbinaa'i lilmafcuul. Maad fahanteen macnahaas? Aan iskaga tagno tafriiqan. Marka ruuxii xoog lagu saaree la qasbay iyo kii aan lagu saarin la kala qaadayo waa khilaafu qaacidati khitaabi alwadci. Taana horaan baan soo sheegay, ku noqnoqon maayo. Khilaaf khitaab alwadcigu Lama kala saaro mukrah iyo hayru mukrah, mukhtaar iyo hayru mukhtaar, naasi iyo caamid lama kala saaro. Oo waa in la yidhaahdo uun intifaau sharti waa intifaaun limashruutihi. Mar haddii shardigii la waayey, bicudrin aw bigayri cudrin, biikhtiyaarin aw bigayri ikhtiyaarin, ikraahin aw bicadami ikrahin, waa isku mid. Khitaab alwadci laa farqa fiihi bayna alqaasidi wagayrihi, laa cibrata lilqusuudi waintifaa'i alqasdi wawujuudihi fi khitaabi alwadci. Asalkiisu sidaas weeye. Masaa'ilka laga soo rara waa masaa'il galaangal kuloo meelo kale milicsanaya weeye. Wayuxsabu, waa la xisaabaya. Haddaba marka bina'an cala araajix, haddii la yidhi waalidii soo darriday iyo miyir dabaylku soo darriyey, ictikaafka hore kuu socda kaa burin maayo haddaan lagu saarin oon masaajidka lagaa bixinin. Haddaba intaas aad miyirkaadu maqan yahay ama waalidu ay jirto, maxaa hadhow laga samayn markaad miyirsato, imaanku kuu soo laabto oo Ilaahay ku caafiyo? Ma halkii baad ka sii wadi mise waa la xisaabi inaad soo qadaysaa muddada lagaa raba? Wayuxsabu zamanu liqmaa'i, xilligii miyir daboolka waxaa la xisaabaya oo laga soo qaadayaa min alictikaafi qiyaasan cala annowm, qiyaasan cala annowm wa qiyaasan cala asawmi idaa uqmiya fi bacdi annahaar. Waxaynu soo marray maalinkii barhkii haddii aad miyir daboolanto kadibna aad soo miyirsato, aliqmaa'u almustaqriq ayaa dhibayay soonka. Ama iqmaaga mutaqaica ah ee kala go'ahaya soonka ma burinayn. Qiyaasan cala annowm, aliqmaa'u waa maqiisun cala annowm. Ayib, haddana sidoo kale ictikaafkuna waa maqiisun cala siyaam, cala siyaam. Wayuxsabu, waa la xisaabahayaa zamanu liqmaa'i, waqtigii aad muddadii miyir daboolka, min alictikaafi baa laga soo qaadi oo intaad miyirka daboolay ictikaafku waa kuu socday, sawaabkiisina waa lagu siinayaa. Xanuun baa kugu yimid, Ilaahayna fadligiisa iyo raxmatiisa waxaa ka mid a addoonku hadduu xanuunsado cibaadadii uu la iman jiray markuu bad qabay baa loo qorayaa sawaabkeeda. Duuna zamani ljunuun, waalida zamankeeda lagu xisaabi maayo. Maxaa yeelay mukalaf mati, marfuucu lqalam baa tahay, marfuucu lqalam licadami alahliya. Qiyaasku wuxuu keenayaa marfuucu lqalam aad noqotide qalamu takliif almudir in lagaa dulqaado weeye, laakiin qalamu takliif annaafic waa in lagu xisaabo. Hadihi alqaacida. Saa darteed ilmaha yarka wixii khayra uu la yimaadee thawaaba waa loo qoraa. Sabiga xalay dhashee daa'imaha dherabta lagu sido, hooyadii hadday xaj u niyeysato waa u asaxaya, aabbihii hadduu tunka saarta xajka waa u asaxaya. Axadka khayru mukalafka ah wixii dheefinaya waa loo qoraa tafadula min Allahi subxaanahu wa tacaala, wixii dhibaya ayaa laga mamnuucaa. Saa darteed bay jumhuuru salafi saalix yidhaahdeen ilmaha sabiga ah ee mumayiska ah hadduu ridda iyo gaalnimo ku dhaco wuu gaaloobayaa, laakiin laa yuqtalu xataa yabluqa. Kufriga gaalnimadu ay ka asixi, laakiin la dili maayo. Salaaduna way u asixi. Waxyaabaha noocaasa wixii dhibayan baa laga ilaaliya. Marka junuunka in la kala saaray iqmaha xagga takliifka lagu kala saaro qaacidadaasaa burinaysa, laakiin waxaan ku kala saaraynaa midna shardigii baa la helay, midna shardigii baa la waayey. Alcaqlu baa laga waayey majnuunka, ninka muqma calayhigaana caqligii baa u jooga, xoogow qalbi mah baa la yahay, xoogow miir dabool yar wey, hurdoo kale wey. Duuna zamani ljunuuni, xilligii waalida iyadoo la xisaabi maayo licadami alahliya. Aw walxaydu aw tara'a alxayd aw ilxaydu soo maaha, uma godno. Aw ilxaydu aw tara'a alxayd, xayd baa soo dariya gabadhoo muctakifa ah oo ictikaaf ku jirta, dhiiggii ku yimid caadada ahaa. Wajaba alkhuruuju min almasjidi, masjidka in laga baxa waajibaya, masjidka inay ka baxdo ayaa waajibaya. Xaaidaha dee masaajid kuma nagaan karto, mana dhex joogi karto, waa ogtihiin calaa ra'yi aljumhuur. Maxaa yeelay mukthu lxaa'idi fi lmasjidi waa maxduurun, wa tarku lmaxduuri arjaxu min ficli manduub. Hayada alqaacida. Ictikaafku muxuu ahaa? Waa shay sunno oo khayr badan oo fadli badan wey. In asaga la ilaaliyo iyo in xaaraanta in la iska ilaaliyo, keebaa saxa? Idan waxaan leenahay mukthu lxaa'idi fi lmasjidi waa manhiyun canhu, wa tarku lmaxduuri arjaxu min ficli manduub. Laakiin culummadii aan shardinin masaajidka caamka aan soo shardinin ee yidhi haweenaydu masjidu beytiha way ku ictikaafi kartaa markuu xaydku ku dhaco, haddaynu u burina wajaba alkhuruuj aan u nidhi Masaajid gabadh muctakif ma dhex joogi karto, xaydkuna ma burinayo ictikaafka aan dhahno, waxay xaq u leedahay intii masaajidka weyn ka baxdo inay ku ictikaafto mawlaceedii fii beytiha. Taana ogaada hadda, taasna meeshay ka soo baxaysa waa qowl Musani, waa qowl Abi Xaniifa, Ibraahim Annakhaci, jamaca waa inaga soo mar. Aw tara alxaydu, xayd baa soo dariyay, wajaba alkhuruuju min almasjidi baa ya in masjidka ay ka baxdaa waajib ah. Wakada aljanaabatu, wakada idaa tara'at aljanaaba, waxaa la mida sidoo kale janaaba hadday soo darido, idaa goortii tacadara uu suurogeli waayo alguslu maydhi fi lmasjidi lagu maydho, maxaa yeele lixurmati lmukthi fi lmasjidi cala alxaa'idi waaljunubi. Haddaynu marayn adoo muctakifa janaaba kugu timid, janaaba aan burinayn ictikaafka baa laga hadlahayaa, waa janaabadee? Ixtilaamka haddee waad riyootay ama haddaad galma samayso ictikaaf ma jiro, waa ku burayaa bilijmaac. Xaj buu buriyaa ama wax kale u daahaya, soonkii buu burinaya. Wakada aljanaaba, janaabadii baa lamida hadday soo dirta, janaabadii aan burinayn ictikaafka oo ixtilaamka ah, idaa tacadara alguslu fi lmasjidi wajaba alkhuruuju, asaguna in masaajidka laga baxa waajibaya oo lasoo qabaysto. Macnahaasuu sheekhu marka u jeedaa. Falow amkana, hadduu suuro galo alguslu fiihi fi lmasjid wey, jaaza alkhuruuju, bixid baa bannaan masjidka laga baxo, walaa yalzamu alkhuruuju, mana laazimayo. Janaabaa kugu timid adoo muctakifa, bimacnaa waad ixtilaamtay, waad yaraha seexatay, kadibna weysada baa kaa jabtay, inaad masaajid ka baxdaa waajibaysa. Goorma? Waa haddaadan masjidka aadan ku dhex qabaysan karo, asagoo uusan musqulo lahayn iyo baaf lagu qabaysta iyo maraafiq kale uusan lahayn. Haddii uu leeyahay soo maaha, xataa hadduu leeyahay oo meelo lagu qabaysta masaajidka, falow amkana alguslu fiihi jaaza alkhuruuju, waa bannaan yahay in la baxo. Maxaa yeelay masjidka in lagu dhex qabaysto xoogow khawaarim almuru'a wey. Nin weyn masaajid in lagu dhex qabaysto ma fiicino, gurigiisii iyo hoteelihiisii ha aado. Inaad shafka bannaysado adoo digdig loo feedho weyn lagu arko oo meelaha kusii ordaya, masaajidka musqulihiisa ku dagaalamaya, ma quruxsanee. Muctakif baad noqotide, waxaa kuu bannaan inaad ku soo qabaysato xaafadaadii iyo loojkaa deganaydii. Saasay leeyihiin. Falow amkana aliqtisaalu fi lmasjid jaaza alkhuruuju maca dalika, in la baxaa bannaan, walaa yalzamu, mana laazamayo khuruujku, ma waajibayo, ay kuu bannaan tahay wey. Haddaad adugu markaa siyaanata limuru'atika waad bixi kartaa, haddii kalena waad kaga qabaysan kartaa. Maxaana u waajibaynin khuruuj u waajibaynin? Ricaayatan litataabuci, xidhiidhka iyo muwaalaadka ictikaafkaanu ilaalinaynaa. Ayib, haddii kale ictikaafka baa haddii khuruuj ku jabahaya wey. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo zamanu lxaydi waljanaaba, walaa yuxsabu, la xisaabi maayo zamanu lxaydi, xilli gabadhu xaydku ay lixda beri xaydadu ay ahayd, walaljanaaba, saacadda ama labadii maalm ama labadii saacadood ee janaabadu ay ku haysay lagu xisaabi maayo min alictikaaf, ictikaafka kuma tirsano. Maxaa yeelay waa munaafaat. Maxaa yeelay ictikaafku shartiis muxuu ahaa? Allubthu fi lmasjid. Nin janaabo qabana masjid ma dhex joogi karo ilaa inuu si degdeg u qabo, xaa'idana masaajid ma dhex fadhiisan karto. Goormaan markaan la xisaabayna hadi oo maxaa keenay xisaabta? Hadday dhacdo weeye, hadday dhacdo cudurdaar dartii inuu ninkii janaabada qaba masjidka u dhex fadhiyo, xaa'idadii cudurdaar dartii ay bixi weydo, roob baaba kugu qabsaday, cabsi baaba bannaanka lagugu sheegay, masjidkii baad sii dhex fadhiday adoo hee xayd qaba, oo waxaad sii dhex fadhiday adoo janaabo qaba oon qabaysanin, zamankaas aad masaajidka joogtadan ka bixin, khuruujna dhicin, maca alxaydi waljanaabati, ictikaafki ma lagu daraya, ma lagu xisaabaya? Lagu xisaabi maayo. Walaa yuxsabu zamanu alxaydi waljanaabati in makatha licudrin fi lmasjidi wey macnuhu. Faslun fi xukmi lmanduur, wuxuu fasal yahay ictikaafkii lagu nadaray. Wa fiihi masaa'il, masaa'il dhowruu sheegi doonaa oo ku dul wareegi doonaa fasalku. Masalada koobaad, masalatu tataabuc, ninkii nadaray ee ku nadaray ictikaaf xidhiidha maxaa uu xugum ah? Masalada labaad, ninkii ictikaaf ku nadaray xidhiidha laakiin istitna gashaday oo shardi xidhay, atataabucu waalistitnaa'u. Kadibna waxaa iman doona qaadicu tataabuci, tataabuc maxaa gooya xidhiidhka ictikaafka, maxaa kala jara?
Waxaa kaloo uu ka hadli doonaa masalatu lmarad oo masalada afraad ah, masalatu khuruuji naasi oo masalada shanaad. Shantaa mas'alo ayuu fasalkani ku dul wareegaya. Nadara idaa nadara, hadduu nadro muddatan mutataabica, waqti xidhiidha oo ictikaafuu nadray. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan sidaad ku galay aad ugu leedahay inaan bishan aan ictikaafo, inaan usbuucan soo socdo aan ictikaafo, 10kan maalmood ee soo socota inaan ictikaafo, muddo mucayana ayuu nadray. Nadara idaa nadara muddatan, muddo mutataabicatan xidhiidha, lazimahu tataabucu walictikaafu almanduur baa ku laazimaya. Tataabicuna waa waajibaya, maxaa yeelay waa tataabucu waa wasfi maqsuuda, asagaana shardi ku galay, waalmuslimuuna calaa shuruutihim, awfuu bilcuquud weeye, bicahdi illahi idaa caahadtum. Taasi marka iyadu muran ma laha, kusii mashquuli mayno. Wasaxiixu, sida fayow waxaa weeye, annahu laa yajibu tataabici. Masalada koowaad buu ku jiraa baxdigeedii. Wasaxiixu annahu laa yajibu tataabucu, ictikaafkii in la xidhiiriyo ma waajibayo, bilaa shardin, shardi la'aan. Waxaad tidhi matalan, Ilaahay waxaan shardi ku galay inaan usbuuc aan ictikaaf, inaan bil ictikaaf, in waxaad tidhi 3 bilood ictikaafo. Bishanna maadan dhihin, bishanna maadan dhihin mudda. Ayib, yani waxaan u jeedaa xidhiidhada maadan dhihin. Bil inaa ictikaafaad tidhi, usbuuc inaa ictikaafaad tidhi, 5 maalmood inaa ictikaafaad tidhi, maadan dhihin oo xidhiidha maadan dhihin, oo xidhiidha maadan dhihin. Wasaxiixu annahu laa yajibu tataabucu bilaa shartin, shardi la'aan ma waajibaya in la isxidhiyo. Usbuuc haddaad tidhi, 7 beri baad iskala imaanaysa, hadday doontaa kala goonaato. Bil baad tidhi, 29 beri, 30 beri baad la imanaysaa, hadday doontaa xidhiidho, hadday doontaa kala goonaato. 10 baad ictikaaf, haddana 10 kale, haddana in kale aad ku dari kartaa. Tataabucu wuxuu ku waajibayaa muddada mucayanka ah bisharti, laa bimutlaqi alictikaaf walaa bimutlaqi الnadri kuma waajibayo, waa in la sheego. Muqaabilu saxiixna wuxuu leeyahay maya, waa haddaad muddo mucayanaba aad bardhowdo oo tira Ilaahu bil baan ictikaafaya, oo isbuuc baan ictikaafaya, oo sanad baan ictikaafaya, oo 20 beri baan ictikaafaya, waa in la xidhiidhiyo, qiyaasan calaa masalati alxalifi. Masalatu alxalif waa maxay? Oo Shaafici iyo a'imaduba isku waafaqsan yihiin, afarta madhab isku raaceen. Waxaad tidhi: Wallaahi baanan hebel la hadlaynin 20 maalmood baad tidhi, bil baanan la hadlaynin, 2 bilood hebel la hadli maayaad ku dhaaratay. Dhaartaad dhaaratay waxay keenaysaa labadaa bilood inay noqoto 60 beri oo xidhiidh ah. Waa inay xidhimo kala goyn kartid. Intaad bil ka aamusto adoo 2 bilood yidhi, haddana bil ood muddo la hadasho, haddana bil kale kama aamusi kartid. Dhaartu waxay keenaysaa man xalafa annahu laa yukallimu fulanan shahran wajaba tataabucu shahri bimujarad alxalifi. Limaada? Lianna maqsuudka hebel in la gooyo oo laga hijroodo oo hijraan ku ahaa. Labadii bilood oon dhammaan ama bishoo dhammaan haddaad hadal bilowdo, maba dhicin ba hijraan hati. Ayib, mas'alada marka xalifku waxay keenaysaa adoon tataabucba sheegin wujuubu tataabuc. Kadalika ictikaafku waa lamidu, marba haddaad bil tidhi ama aad 20 beri tidhi ama aad usbuuc tidhi, si otomaatiga xidhiidhku u waajibaya xidhiidhintu. Halkaasoo muqaabilku fiirinaya. Walaa saxu annahu low nadara, qowlkaa marka saxiixa ka soo horjeeda waa qowl mukharaj ah. Ibnu Surayj baa kharajahu calaa masalati alxalif, waana min asxaabi alwujuh, wabihi qaala ala'ima thalaatha. Wala asaxu, asax waxaa weeye sida rawdaha ku yimid, annahu low nadara yowman, maalin buu ku nadaray inuu ictikaafo, lam yajuz, ma bannaano, tafriqu saacaati, saacadiis inuu qaybiyo oo kala qadqaado. Waxaa tidhi: Lilaahi calaya nadrun an actakifa yowman, lilaahi calaya an actakifa yowman, hal maalin inaan ictikaafiyana Ilaahay u qaado u ballanqaaday baad tidhi. Sharadkaasaad gashay. Saacadihiisi ma kala qadqaadi kartaa mise maya? Saxiix asax waa inaad kala qaadi kar, inaadan kala qaadi karin wey. Maxaa yeelay lianna alyawma cinda alcarab kama dakarahu Alkhaliil ibn Axmed Alfaraydi fi alcayn, alyawm cinda alcarab waa min طuluuci alfajri ila ghurubi الshams. Yowm hadday kuna waaba sidaasba lama kala qaadi karo. Min Tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi waa yowm 12-kaa saac weeye. Habeenku wuxuu ku soo gelayaa ama qariino ama siyaaq kale ama shardi buu ku soo gelaya. Marka tafriiqu saacaadka kuma bannaano, lianna almafhuuma min lafdi lyowm baa sidaa ah, lianna alyowm waa lafdi muxadad ah bilugatin wa curfin, sharciguna markaas waa mabniyun calayhi, istilaax u khaasa sharciguna ma laha fi lyowm. Mar haddaan curfi u khaasa oo yoomku uu sharcigu lahayn, waxaan ku xambaarnaa curfigii carbeed baa loo celin iyo kii luqawiga ahaa. Muqaabilkan wuxuu leeyahay waan kala qaadi karaa saacaadkii. Ayib, halkaasuu asagu la maraya. Walasaxu asax waxaa weeye annahu oo waxaan laga rabaa 12 saac, 12 saac, 2 saac baan ictikaafahaya, waan iska soo danaysan, haddana 5 saac baan ictikaafi, 7 saac weeye, waan iska soo danaysan, haddana shan kaloo 5 saac oo kale aan ku dhufanaya. Meeqo weeye? 12 saac maalin waan ictikaafi. Muqaabilku sidaasuu leeyahay. Walasaxu annahu low cayana hadduu bardhaba muddatan, mudduu bardhabay ka usbuucin oo kale, oo watacarada oo u banbaxo litataabuci, usbuuc xidhiidhaad tidhi lilaahi calaya, ilahi waxaan u ballanqaaday inaan ictikaafo hal usbuuc oo xidhiidhaad tidhi. Walow cayana muddatan mucayana ka usbuucin watacarada u banbaxo litataabuci wafaatatu ay ka tagto muddadii, lazimahu waxaa ku laazimaya altataabucu fi lqada, lianna alqaacida cinda alfuqahaa qaacida ijmaaciya wa qaacida fiqhi ijmaaciya, alqadaa'u yuxaaki aladaa baa la yidhahdaa. Alqadaa'u yuxaaki aladaa, qaduhu waa farcun can iladaa. Qaduhu wuxuu shabahaa oo la janqada ama saanta wuxuu leeyahay, saanta adduhuu leeyahay. Nabigu waad garanaysa calayhi salaatu wasalaam, salaadihii dhowrkaa markay dhaafeen yowmu alkhandaq wa yowm alaxzaab oo uu tukan waayey, gaalada intay ku biyo keeneen, dagaalkii halgankii jihaadka uu ku mashquulay, madaxna kor loo qaadi waayey. Gabalku markuu dhacay oo cisho la gaadhay ama maqhrib la gaadhay oy gaaladii noqdeen oo jaanister la helay, nabi wuxuu ka soo bilaabay salaadba salaaday ka horraysay buu la yimid. Casar, duhur, casar, maqrib, cisha, saasuu isu daba dhigay. Hadda markaad salaadaha jamcinaysaan seed u tukataan? Jamcu taakhiir baad samaynaysaan. Maxaad samaynaysaan jamcu taakhiir markaad samaynaysaan? Hee, ka markaa joogo duhur, ilaa isagaaba horreeye, duhurkaad tukanaysa, haddana casar. Hadduu cisho yahay iyo maqrib, maqribkaad tukanaysa, haddana cishaa tukanaysaan. Hadduu taqdiim yahayna, cafwan, waxaan rabaa jamcu kaa hore jamcu taqdiimka baan sheegay. Jamcu taakhiirkii duhur baan dib u dhignay, casar baan geynay. Xilliga casar baan wada tukanaynaa. Kee laga bilaabi? Duhur baa la bilaabahaya, casar baa lagala baxay. Casar baa duhur iyo waxaad tukanaysaa iyo casarkii. Salaaduhu say u kala horreeyeen, waxaad ka soo bilaabaysaa duhur, kadibna casar baad gelinaysaa. Waa hadduusan tegaynin waqtiga casar, uusan baxayn oon daa'iqul waqti uusan jirin. Tartiibkaasaa asala. Idan alqadaa'u maxaa la yidhi qaacidadu? Yuxaaki aladaa. Waxaa tidhi mudda mucayana oo usbuuc ama bil oo xidhiidhaan allow ballan kuu qaad inaan ictikaafo. Muddadii baa kuu suurageli weydoo mashquul kale iyo bad kalaad gashay iyo safar iyo howlaha kugu yimid. Wafaatatu lmudda, usbuucii baa ku dhaafay, bishii baa ku dhaaftay. Lazimahu tataabucu fi lqadaa'i, ictikaaf bil ah ama usbuuc oo xidhiidhaad soo qadayn, lianna alqadaa yuxaaki aladaa. Xadiidkaasaana asal ood garanaysaan masalada. Ma huwa alqadaa? Qaduhu waa taqaanaa, waa maxay? Waa ficlu lma'muuri bihi bacda khuruuji waqtihi almuqadar. Alqadaa waa ficlu ma'muuri bihi bacda khuruujihi almuqadari lahu sharcan, waladaau caksuhu. Aladauna waa maxay? Waa ficlu lma'muuri bihi fii waqtihi almuqadari lahu sharcan. Midna waa maxay? Bacda khuruujin baad kaa ku dari. Ficlu lma'muuri bihi, shaygii la isfaroo lala yimaado weeye, waqtigii loo jaangooyo, sharcigu u jaangooyo aad kula dhex timaado. Qaduhuna waqtigu markuu baxay kadib baad la imanaysa. Wain lam yatacarad, duusan u banbixin lahu ay litataabuci, lam yalzamhu fi lqadaa, lianna alqadaa yuxaaki aladaa. Sidoo kale waxaad tidhi lilaahi calaya inaan ictikaafo bil, inaan ictikaafo toddobaad baad tidhi. Shardu tataabucna maadan sheegin oo carabkaada maadan ku dhufan, xaggana maadan niyeysanin, ilaa khilaaf bacda niyada ku jire. Way kuu suurageli wada muddadii aad sheegtay inaad ictikaafto, inaad soo qadaysaa damacday, Lagaama rabo tataabuc, lagaama rabo. Wain lam yatacarad, hadduusan u banbixin, lahu litataabuci, lam yalzamhu, kuma waajibaya fi lqadaa'i qadaa, lam yalzamhu tataabuc fi lqadaa markuu soo qadaynaya, laakin waa mustaxab, waa mustaxab. Mar hadduu mustaxab yahay waxaa weeye, laakiin wujuub baa laga hadlay, laakiin way kuu fiican tahay cibaadada israraacdaa kuu fiican, lianna waa mubaadara ku jirta, u degdeg khayrka loo degdegaa ku jira. Shalay soo nagi soo marayna ma aha markii laga hadlayay sita min Shawaal, maxaynu soo marray? Watataabucuhaa afdal, watataabucuhaa afdal, in la israaciyaa fadli badan. Fadlan wuxuu ka imanaya jamiicu adila waxay farta khayrka in loo degdego, fastabiquu wasaaricuu. Almubaadara ilaa ibraa'i dhimami waa mustaxab biijmaci alfuqahaa, inaad u degdegtid dimadaada wixii saaraa inaad ka beriyeesho, sawaaun ha ku saara calaa sabiil wujuub ama ha kugu saara calaa sabiil istixbaabe, waa fiican tahay. وإذا ذكر التتابع وشرط الخروج لعارض صح الشرط في الأظهر، والزمان المصروف إليه لا يجب تداركه إن عين المدة كهذا الشهر، وإلا فيجب. Yidhi sheekhu وإذا ذكر, hadduu sheego muctakifkii, التتابع buu sheegay fii nadrihi. وإذا ذكر التتابع في nadrihi, nadarkii aad nadaraysay ba tataabuci baad sheegtay, oo washarada wuxuuna shardiyey alkhuruuja, bixitaan baad shardi aad qabsatay, licaaridin hadduu wax kugu yimaado, wax soo dariya hadduu yimaado inaad bixi karto. Saxa shartu fi ladhari lianna alluzuuma bixasabi aliltizaam, hiya alqaacida, lianna alluzuuma bixasabi aliltizaam. Waxaa ku qabanaya ee adiga shardigaada iyo nadarkaada kugu qabanaya oo waxaad iltizaamta adigu issaartay wey. Waxaad tidhi Ilaahayow waxaan igu leedahay aad tidhi inaan bil ictikaafo, bil inaan ictikaafo, bishaasoo xidhiidha, dakara tataabuca fii nadrihi. Laakiin waxaad tidhi Ilaahu bishaa gudaheeda hadduu xanuun igu yimaado ama uu safar isoo galo ama baahi heble ay timaado waan baxahayaa. Sharadkaas Ilah wadagalaynaa, bil baan kugu ictikaafaya xidhiidha, laakiin hawlaga maarmaana hadday timaado faraq baan leeyahay, la socoati. Wa sharada alkhuruuja min alictikaafi licaaridi, hawl soo dariday, saxa shartu fi ladhari haddaynu qabsanno, qiyaasan cala alxaj, qiyaasan cala alxaj shardigu waa galaa waanu ku asaxaa. Waad ogtihiin hawsha ayada. Waxaad tira haddaad tira Ilaah waan xajinaya, waana xidhay, laakiin maxilli meeshan ku xalo waa meesha aan ka dhaqaaqi waayo, meesha laygu sharo ama cadow igu hor istaago ama xanuun aan lug dhaqaajin waayo baan ku xalaaloobaya. Bartaasaad ku gowracaysa hadigaadii hawlahaad, waadna xalaaloobaysa. Sayidina Cali wakii shard ku soo xidhay xajka ee yidhi Ilaahayow waxaan xidhay soo xidhay xaj wuxuu Nebi Maxamed xidhay baan kula qabsanaya. Shard shuruuddu way galaan fi lxaji kadalika fi lictikaaf. Marka waan gelinaynaa. Midda kale, tataabuc muxuu igu qabtay? Nadarku muxuu igu qabtay? Shardi aan galay, nadarka anaa shardiyey, tataabuc anaa sheegay, intaaba haddii la isaaray shardigiina ha lai qabto wey. In laba shardi layga yeelo oo nadarkii lai qabto, tataabucina la isaaro, kii anu aan qabsanay yac layga yidhaahdo, waa cadaalad daro. Adharku halkaasuu cuskanaya. Ayib, muqaabil aladhar oo daahirka wuxuu leeyahay waa shartun munaafi limaqsuud alictikaaf fayalqu. Muqaabil adhar muxuu leeyahay? Shardigan aad tahay licaaridin wuxuu dhaawacayaa maqsuudkii buu dhaawacayaa. Shardiga munaafi lilmaqsuudna laa yuctabar sidiisuba. Ayib, halkaasuu la maraya. والزمان المصروف إليه لا يجب تداركه. Haddaba adhar haddaynu ku dhasno oo lagu yidhi shardigaadi waa uu kuu soconayaa. Ayib, shardigii xilligii wakhtiga ku baxay eed ku beerdaraysay shardigaadii dana qabsiga, waxaa tihi Ilaahay waxaan kuu ictikaafayaa bil, bishaasoo xidhiidha, laakiin Sheekh hebel hadduu xanuunsado waan soo booqanaya, ictikaafkiina waa ii jira, markaan booqashada soo dhammeeyana waan u soo laabanaya. Sheekh hebella Gaarisu joogaaba. Markaad isbuuc ictikaafaysa wadaadka xanuunsaday, shardigaadii baa la gaadhay, baskaad ku dhacday, Gaaris baad tagtay, waad soo noqotay, 3 maalmood baad Gaaris ku maqnayd. Saddexdaa maalmood ma la soo qadayn oo 33 beri baa lagaa rabaa oo ictikaafa, mise laguma haysta? Hadda laga hadlaaya minhaaj meel kastu farta. Wazamaanu xilligii Almasruufu loo iilay ilayhi ila alcaaridi, ila alcaaridi, sharadkii aad qabsato loo iilay, laa yajib, ma waajibo tadaaruku in lasoo qadeeyo, lianna annadra fi lxaqiiqati lima cadaa. Maxaa yeelay shardigii haddaan ictibaarinay, nadarku wuxuu ku dhacayba 30kii beri keliya, wixii ka dheer layma haysta, anugu kama tirsana waxaan ku nadray anugu. Goormaan loo haysan inuu soo qadeeyo? Tadaaruku ay qada'an baa loo jeedaa. In cayana, hadduu bardhabay, almuddata, muddaduu bardhabay, oo ka haada shahri uu yidhi. Haddaad tidhi ilaahu bishan, bishan Ramadaan, bishan Shawaal, bishan Rajab inaa ictikaafaad oo xidhiidha aad tidhi, laakiin hadduu dhibkaa yimaado waan baxaya waana soo noqonaya, markaasaan lagu haysan inaad soo qadayso. Intii ay kuu noqotay 27 beri ayaa bishii kuu ah, saddexdii beri ee kaa tagtayna soo qaday lagu odhan maayo. Wa ilaa hadduusan bardhabin bishii ama muddo mucayana uusan sheegin, fayajibu tadaaruk ay alqadaa, waad soo qaday muddadii aad ku bixisay ziyaaradii iyo shardigaadii caaridkaada aad ku bixisay. Waxaad tidhi ilaah waxaad igu leedahay inaan ictikaafo bil xidhiidha. Waxaad tidhi 7 beri oo xidhiidha, maadan dhihin toddobadan beri, bishan tan maadan dhihin iyo kaas, waad idlaaqday. Marka ayadaa waa lagaa rabaa, waad soo qadaynaysa oo marka ayaan macduudaa lagaa rabaa wey. Marka hore bishu bish muxadada ay ahaydoo min alhilaali ila alhilaal ah, min alhilaal bishu, maxaa yeelay markaad cayinto waa mucayano, waxba kuma kordhi karo, waxna kama goyn kartid, waa min ru'yati hilaal ilaa hilaal wey. Laakiin markaad qabsato mudlaqa ka dhigto oodan haadaa dhihin oodan cayimin, hee, 29 beri tiraa lagaa rabaa, cadad bay isu bedelaysa. Ru'yatu hilaal maaha, cadad bay isu bedeli. Wayanqaticu atataabucu. Laba masalaan soo marray ictikaafkii lagu nadaray, laba masalo oo ka mid ah, shan masalo ku dulwaaday. Masalada koobaad waxay ahayd masalatu tataabuc, masalada labaadna masalatu listinaa iyo shart. Waa keenaga hadda maraynayo, waidaa dakara tataabuca wa sharada alkhuruuja licaaridin, intaasoo dhan buu soo. Masaladii saddexaad buu u gudbay, qaadicu tataabuc. Tataabuc muxuu ku go'aa? Xidhiidhintii, xidhiidhku muxuu ku go'aa? Maxaase gooya? Wayanqaticu, waa go'aa, atataabucu, xidhiidhintii baa go'aysa ama israacsiintii baa go'aysa iyo isdabagelintii muwaalaadkii, bilkhuruuji min almasjidi, masaajidkoo laga baxay ku go'aysaa, bilaa cudrin. Ictikaafkii aad ku nadartay ee xidhiidhay ama aadan ku nadarina socday, muxuu ku go'aa sidiisuba? Inaad iska baxda masaajidkii bilaa cudrin. Hadda ictikaafku waa maxay? Allubthu fi lmasjid, xaggan aadan u bixin ilaa limaa laa budda minhu min xaajati alinsaan, waad iska baxday bilaa cudrin, batala atataabucu. Maxay? Limunaafaati, waa fal yunaafi almaqsuud, yunaafi xaqiiqata alictikaaf. Khuruujun min almasjidi bilaa cudrin waa fal ka hor imanayo, diidaya wixii ictikaaf la odhan jiray buu diidaya. Marka see u kulmahaya? Ma kulmi karaan. Wanaqaa'idu laa tajtamicu, xaqaa'iqda mutanaafiyeynta ah ma kulmi karaan. Waana masala haddee murata aan lahayn. Walaa yaduru, dhib ma laha, ikhraaju bacdi alacdaa, xubnihii barhkoodood bannaanka u saarta dhib ma laho, dhibi mahayo. Masaajidka adoo ku jira yaad madaxa la baxday, lug baad bannaanka dhigatay, adoo dhex jiifaantaad galgalatay, yaa qaarkaadii bannaan dambe bannaan ku dhacay, kaama buran wey ictikaafkii. Walaa yaduru, dhibi mahayo ictikaafkii ama tataabic ma dhibahayo, ikhraaju bacdi alacdaa'i, xubnaha barhkoodoo la bixiyo, min almasjid laga bixiyo, lixadiidi Caaisha fi saxiixayn. Maxaa yeelay Nebi Maxamed isagoo ictikaafsan ayuu intuu masaajidka ka soo bixiyo luqunta yaan madaxa u dhaqi jiray oon u shanlayn jiray oon u saliidayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati alinsaan, gurigana ma soo geli jiray markuu ictikaafayo dan ruux bini aadan uu ka maarmi waaye mooye, sida qadaa'u alxaaja oo kale. Wala alkhuruuju, walaa yaduru lkhuruuj, bixitaanna ictikaafkii tataabic ma dhibahayo, liqadaa'i alxaajati, dangudashaad u baxday, saxariya kaad haddaad u baxdana ictikaafkii kuma kala go'ay, mana dhibaya hawsha iyada. Maxaa dii kale hadde waxaa weeye lianna almacluuma waa kalmadkuuri, lianna almacruufa waa kalmashruuti. Markaad ictikaafka gelaysaba, ama nadar ha noqdo ama yuusan noqonine, in xaajatuna loo baxayo waa macluum, wax laysla ogyahay wey. Walmacluumu kalmadkuuri fi lafdi walmacruufu kalmadkuuri shartan. Marka taasi iyadu waan iskaga tegayna, waxbadan kuma sii jiro.
Ijmacna waa la soo guuriyey hawsha ayada ah, xadiidka Caaishana ku filan oo wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati alinsaan. Ayib, walaa yajibu ma waajibayo ficluhaa fii gayri daarihi. Walaa yajibu ma waajibayo haddii la yidhi dangudasho iyo qadaa'u lxaaja, kaadi iyo saxare iyo howlihii lamida iyo inaad janaaba qabiiskood u baxdoo kale, ictikaafkii tataabuciisu ma burinayo ama ma kala goynayo la yidhi, ma qasab baa markaan soo danagunadayn inaan gurigayga tago mise meelo kale aan kusoo danagudan karaa? Waxaan kusoo saxaroon karaa ama kusoo weysaysan karaa ama kusoo kaadihi karaa guryo kale. Walaa yajibu ma waajibay ficluha, ficlu qadaa'i alxaaja fii hayri daarihi, gurigiisii meelaan ka ahayn ma waajibaya weeye. Maxaa yeelay mashaqa ku jirta, kharmulmuru'ana ku jirta. Maxaa laga wadaa? Maxaa keenay warkaa meesha in la keeno? Maxaa la keenay? Yani gurigeeda wuu fogaan karaaba. Nin saaxiibka baa deris laha masaajidka, hooyadaabaa deris la'ah, aabbahaabaa deris la'ah, walaalkaabaa gurigiisa halkan ku yaalla, gurigaaduna section 3 weeye, labada guri ee kalena saddexda guri ushiri gudaheeda wey. Qadaa'ul xaaja waad u bixi kartaa baa lagu yidhi. Halka intaad ka xawaarayso ma u kaadi tegi kartaa, ma u kor tegi kartaa section 3 gurigaada ku yaal? Waa way bannaan tahay, way bannaan tahay. Matnigaad ku haysaa. Inaan gurigay ku soo danagutana waajib ma aha, guri kaloon guriga ahaynoo ii dhow inaan ku danagutana waajib maaha. Inta way bannaan tahay. Walaa yajibu ficluha ay qadaa'u alxaajati fii hayri daarihi. Walaa yaduru dhibi mahayo bucduhaa bucdu daarihi can ilmasjidi, daartiisu inay masjid ka fogtaayna dhib ma laha. Waalqaacidatu hunaaka maa yahbutu tabcan walaa yahbutu istiqlaalan, yughtafaru fi اtabaci maa laa yughtafaru fi اlistiqlaali. Ayib, ama yahbutu tabcan maa laa yahbutu ibtidaa'an. Waa maxay? Ma la ii fasaxay inaan u baxo karo, inaan u bixi karo qadaa lxaaja? Haa. Ictikaafkay kuma burayo, kuma burayo. Xidhiidhkii muwaalaadkina kuma kala go'ayso, kuma kala go'ayo. Ayib, idan hawsha daarta fogaanshaheedii iyo dhawaanshaheedu waa yahbutu tabcan maa laa yahbutu ibtidaa'an aw istiqlaalan. Ilaa an yafxusha, bucdigu inuu fool xumaada mooye, oo fayaduru waa dhibaya fil asaxi. Gurigeeda wuxuu ku yaala Kijaabi, waxaa tiri Isliina waan ku ictikaafahaya. War Kijaabi gaadhi baad istaaratay, xagee u socota? Waxaan kusoo dana gudanayaa. Hadda hawshaas taas curfiga ka baxsan tahay wey hawsha ayada. Ilaa an yafxusha inuu fool xumaada mooyeen bucdu daar, oo fayaduru marka waa dhibayaa, tataabuci buu kala goynayaa fil asax haddaynu qabsanno. Oo ilaa lixaajati alinsaan lafdiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo garo ama falkiisa laga cabiray, yuxmalu cala almuctaadi waalcaada, naadir in lagu xambaaro oo xaajatu hadday doonto gurigiisu ha ahaado 10 kilomitr, 5 kilomitr wuu aadaya la yidhaahdo, waa shay ka baxsan curfiga caadada. Guryahan dhowba aad, wax murugo ku jabaysana ma jiri, aayar intaad iska hagogato guryahan kuu dhoweeya dhow aad. Walow caada hadduu booqdo mariidan, qof xanuunsan buu booqday, fii ariiqi liqadaa'i alxaaja, markaad sii socotay eed kaadida u socotay ama saxrada u socotay ama soo qabayska aad u socotay ama weysada aad u socotay, ayaad ruux xanuunsan waddadaada ku sii martay. Walow caada hadduu booqdo mariidan qof jiran fii ariiqi ay waddadiisii iyo socodkiisii liqadaa'i alxaaja, lam yadura dhib ma laha booqashadaasi, maa lam yutil hadduusan dheeraanin, maa lam yutil hadduusan dheeraynin wuquufahu duljoogsuu dul taagan yahay qofka xanuunsan, aw amase yacdila uusan ka leexanin, aw yacdil uusan ka leexanin can ariiqi waddadiis. Adoo u baxay inaad soo dana gudato ama aad soo weysaysato ayaa laguu sheegay nin hebel aan xanuunsan, waana jidkaadii marinkaadii wey, waad dul istaagi, waad baridin, horaad soconaysa. Laakiin bishard aadna ha ugu daahin, waddadana ha ka leexanin. Oo hawshan maxay u kala goyn leedahay tataabuca? Yahbutu tabcan maa laa yahbutu ibtidaa'an. Marba haddii aan dantan u baxay hawshanna, laysa calaykum junaaxu an tabtaquu fadlan min rabbikum wey, xaj maca alxaaja wey. Marka waa qadaa'u alxaajati maca ziyaara, maca ziyaara, qaacidadaasay hoos tagayaan. Yahbutu dimnan maa laa yahbutu istiqlaalanti weeye.
Xadiidkii Caaishaana loo daliishadaayo, ayadaa waxay dhihi jirtay: in kuntu laa adkhulu lbeyta ila lixaajatin waalmariidu fiihi famaa as'alu canhu ilaa wa ana maara. Danta markaan u imaado qofka xanuunsanaya guriga dhex yaalla, anoo socdaan oon leexanin baan bariidin jiray, kadibna waan ka socon jiray. Sidaas marka waa wixii ka badan lama ogolaanayo wey. Walaa yanqaticu, ma go'o, attataabucu, tataabici go'i maayo, xidhiidhkii muwaalaadkii ictikaafka, bilkhuruuji, bixid loo baxay, bimaradin, xanuun darti. Bilkhuruuji bimaradin, limaradin, xanuun dartii baad u baxday, waad xanuunsatay adoo muctakifa, yaa xanuun kugu yimid. Xanuunkaasi waxaa sharda inuu yahay xanuunka loo bixi karo, caadatan loo baxo. Madax xanuun yar iyo dura yaroo ku qabta iyo meel ku cuncunta iyo muruq yaroo isku kaataago oo iska jamcisan karta iyo howlaha loo bixi maayo. Marad aad dhakhtar iyo caafimaad u baahata laga hadlahayaa, inaad dhakhtar aragto. Waxbaan ka booday. Maradkii baan marayna, ha, masalada afraad baan marayna, maradkii baan marayna, laba un baa inoo dhiman markaas. Alkhuruuj lilmarad baan haddaan marayna. Walaa yanqaticu tataabuc bilkhuruuji bimarad, bisa marad, maradkaasoo yuxuju kuu baahinaya ila alkhuruuji, bixitaan, qayd weeyahad. Marad waxaa jira aan kuu baahinayn inaad baxdo, waa maradka khafiifka ah. Ka kuu dhibaato gelinaya bixitaan waa midka culus ee dhakhtar inaad aragto, daawo soo qaadato, xanuun baabiyo aad baato, midka asagaa kuma go'ayo. Maxaa yeelay qiyaasan cala alkhuruuji liqadaa'i alxaajati baan leenahay. In kaadi loo baxo ama saxaro loo baxo ama weyse loo baxo ama iqtisaal loo baxo ma goyn jirin tataabuca. Maradku min baab alawlaa. Labaduba waxa aanu aan keenay ma aha, waa wax min Allahi ka imanaya. Walaa bixaydin, walaa yanqacu atataabucu, xidhiidhka ku go'i maayo, alkhuruuju bixaydin, xayd dartii loo baxo, in taalad muddatu lictikaafi, hadday muddada ictikaafku dheer tahay. Muddo dheer ba ictikaafku ahaa, bil buu ahaa, 15 beri buu ahaa matalan, ama dhowr iyo 20 buu ahaa. Gabadha xayd baa ku yimid, toddobadaa beri ay xaydada tahay ama lixdaa beri ama shantaa beri, kolba intuu doona ha hayee, kala go'i maayo tataabicii manduurka ahaa, sidii buu u jirayaa wey. Saa darteed haweenaydu hadday ku nadarto shahrayni mutataabicayn ama kafaaratu dihaar oo ay cafwan kafaaratu jimaac oo shahrayn mutataabicayn ay la imanayso, ama kafaaratu lqatli oo shahrayn mutataabicayn la imanayso, xaydku ma kala goynayo tataabuca abwaabta. Kadalika huna walaa bixaydin, xaydka kuma kala go'ahayo, in taala, hadday dheer tahay muddat lictikaaf. Xaydda tataabuca ma kala goynaya xidhiidhka hadday muddada ictikaafku dheer tahay baa lagu yidhi. Maxaa loo yidhi? Lianna almuctaada kalmadkuur, lianna almacluuma kalmashruuط, walmacruufu curfan kalmashruuti shartan. Gabadhu markay bil qabsanaysayba adugu iyo anuguba iyo ayaduba way ogaayeen inuu xayd imanayo fi shahr. Wax la ogaa oo lasoo reebay buu ka dhigan yahay, shardi lagu soo reebay istinuu ka dhigan yahay. Saas weeye markay muddadu dheeraato, bikayri ikhtiyaarkeedna wuu ku yimaadaa. Fain kaanat, muddadu hadday tahay bixaydu takhluu canhu can ilxayd, inqataca tataabucu fi ladhari. Laakiin muddadii ay ku nadarta inay ictikaafto muddo uu xayd ka marnaan kara hadday ahayd, kadibna xayd uu soo darriyo, uu soo degdego, asagu waa iska yimaadaaye, waa kala go'ayaa xidhiidhku. Waxay tidhi 10 beri inaan ictikaafo, 7 beri inaan ictikaafo, 15 beri inaan ictikaafo. Haalibanna hee 15 beri wixii ka yar hee xayd waa ka gabadhu waa ka maqnaadaa, daahir bayna ka noqotaa. Haalibanna dumarku bisha hal mar bay dhiigga helaan, haaliban waa sidaa. Fain kaanat, hadday tahay muddadii, fain kaanat muddat lictikaafi bixaytu takhluu canhu can ilxayd, qadar iyo miqdaar ay xayd ka marnaan karto ama uu ka maqnaan kara ay nadarto muddadu ahayd, inqataca tataabucu fi haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay waa naadir aan xugum lahayn weeye, naadir aan xugum lahayn weeyo. Waxaan leenahay tataabuci waa lagaa rabaa. Waxaad ku hagaajin kartaa hee, waxaad ku hagaajin kartaa mudduusan kala goynaynin la raadso. Shay muctaada ma aha. Shay almuctaadu waa kalmadkuur, almacruuf waa kalmush ma dhihi kara kan. Maxaa yeelay Waa lagaa rabaa wey. Muddada tabic waa kala go'ay, wax cudurdaarana ma lihid, waad la imanaysa. Adarku sidaasuu leeyahay. Liimkaani lmuwaalaati, muwaalaadkii baa suuro gelaya, muwaalaadkii baa suuro gelaya min hayri xaydin, oo markaad saa ay gabadh u daahir noqoto bay bilaabi kartaa ictikaafka, bacda tuhri bay bilaabi kartaa. Muddadu waa yar tahay, laakiin muddadu hadday dheerado bilow kala ahayd, xayda'aan maba noqon karta wey, xayda'aan maba noqon karta haaliban. Gabadhu hadday xaydo taa laga hadlaayo, ayse lagama hadlaaye. Amaa wixii haaliban gabadhu ay ka maqnaan jiray hadduu yimaado waa la ictibaarinaya, oo markay muddadu yar tahay. Wixii gabadha haaliban aan ka maqnaanayna waa loogu cudurdaari, wixii aan ka maqnaan jirina loogu cudurdaari maayo. Macnuhu sidaas wey. Ya maxaa tiri Sheekh Axmed? Kiniin ay qaadato iyadoo muctakifa asuusan dhiigga ugu iman oo ka fogaado, waa war fiican wey. Haddaba soo xajka ma samaysaan gabadho muslimaadoo markuu soonku bilowdo laqa kiniinkaasoo ma jiro? Salafkaa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen taabiciin iyo saxaabe iyo atbaacu taabiciin, wakadalika Axmed oo nas loo weydiiyey, haddaan wax dhiba xagga dhakhtar iyo caafimaad ka imanayna waa bannaan yahay. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inta badan inuu caafimaad darro keeno, khalkhal xagga dhiigga ah, hormoonku isdaba mara, caafimaad darro, xanuunabaa ka dhasha. Wax walba siduu Rabbi ugu talaga ku socdee faraha ka qaada gabadhu. Laakiin hadday tahay xaala istinaaye, gabadh caafimaad badan oo indhaha taagaysa oo iyadu waxba noqonaynin, oo u fasaxayna. Walaa bilkhuruuji naasiyan cala almadhabi. Haddana masaladii shanaad buu bilaabay sheekhu oo ahaa alkhuruuju naasiyan. Walaa yanqaticu tataabucu bimaradin, walaa yanqaticu tataabucu bixaydin, walaa yanqaticu tataabucu bikhuruujin. Taasay iskugu cadfay hadda. Walaa bilkhuruuji, bixitaan uu ka baxo min almasjidi naasiyan, asagoo is-ilowsan oo ishilmaansan, cala almadhabi haddaynu qabsano sida lagu tagay. Laba ishkaal baa ku jiro. Ishkaal waa qaacidadii ahayd annisyaanu laa yu'ahiru fii tarki alma'muuraati bihi. Nisyaanku, hilmaanku iyo sahwigu waxba kama qaadi karo tegid laga tegay shay lagu amro waajiba. Wallubthu fi lmasjidina waa ma'muurun bihi laa manhiyun canhu. Khuruujku marka hee muxuu buriyey? Xaqiiqatu lubthi walmukthi walictikaaf uu baabi'iyey. Waannisyaanu laa yu'ahiru fi tarki alma'muuraat, inama yu'ahiru fi tarki almanhiyaat, fi irtikaabi almanhiyaat, cafwan, fi irtikaabi almanhiyaat. Halkaas wuu ka imanaya. Wuxuu kaloo ka imanayaa laa farqa bayna annaasi waaldhaakir waalcaamidi waasaahi fi khitaabi alwadci. Allubthuna muxuu ahaa? Shartun aw ruknun. Xaqiiqadii haddii waxa dhaawacaya khitaab alwadci bay gelaysaa. Ruknigu iyo shuruudu waa min khitaabi alwadci. Lubthi waa la waayey, mukthi waa la waayey, ictikaaf waa la waayey, khuruuj baa yimid. Mar haddii xaqiiqadii la waayo, xaqiiqada ama ku tagsiyi oo ku baabi'i nisyaanan ama ku baabi'i camdan, isku mid wey. Waa meeshay cuskadeen Maalikiya Xanafiye markay dhaheen man akala naasiyan aw shariba naasiyan batala sawmuhu, lianna xaqiiqatu sawm muxuu ahaa? Alimsaaku can almuftiraati aw almufatiraati. Ninkanna lam yumsik wainamaa akala wa sharib. Intifaau lxaqaa'iqna laa yu'athir fiiha. Bakeeri meesha ii yaallay baan adoon dhaagaynay ku joogsata bash, kasna waad u jibisay, kamana waad u jibisay, laba gooro bakeeri sooma jabi. Aniga hilmaankaada iyo ilowshahaada iyo xusuustaada maxay anfacday? Ii sheeg. Bakeeri laba gooroba waa jaban yahay, danka un baan kaa rabaa. Anugu indhowlaan ahaa, aday kuu taalla. Habeen mugdi baan hamagsanaya, aday kuu taalla. Xoolaha soo socon baan ku leehay. Khitaab alwadci asagu baabkiisu saasoo kale wey. Waa masaladay fahmi waayeen qolyaha ku haya waxbaa loo cudurdaari marka la maraayo intifaau alxaqaa'iq, xaqiiqatu alislaami almunaafiya lixaqiiqati shirki baa meesha xatraynaysa. Markaasay koofiyad la ordahayaan, islaamnimada kugu caaminayaan, igama ansaxayse. Labada ishkaal baa ku jira, waa dhib ma laha. Madhabku sidaas weeye, khilaaf badanna waa jira.
Annagu waxaan leenahay asla waa maxay? Annisyaanu waa marfuucun can ilcibaadi tafadulan wa ixsaana min Allah. Ina Allah wadaca lii can ummati alkhata wannisyaan wama stukruhu calayh. Walaa yanqaticu ku gumaayo ictitaabicu bikhuruuji lmu'adini, mu'adinkoo baxa alraatibi rigliga ahaa ee joogtada ahaa ee masaajidka ilaa manaaratin ilaa mi'danatin u baxo. Manaaradu waa meesha laga aadaamee dheere kor loo dhiso, manaara la yidhaahdaa. Manaa'ir iyo manaawirna waa lagu jamciyaa, mi'danana waa ma'aadinna waa lagu jamciyaa. Waagi hore waxaa jiri jirtay manaara masaajidka aan ku dheganayn oo bannaankaasoo kale ku taal, albaabka kale ku taal, bartaa waddada hidaaya kale ku taal, oo magaalada loo dhoweeyey ilaa mikrofon iyo waxaan ma jirin. Masaajidka yar baxsan, manaaradaa la soo yar durjin, meel dhexdaa laga taagi, wuu fuuli mu'adinku fiitada kore ku istaamkaasoo aadaamaya. Codkaas waxaa raba inuu gaadho ilaa section 3 oo ku dhaco. Adigu idinku halkan fadhiya yaa 10 kilomitr aadaankiinu gaadhaya. Wax badan baa Rabbi sakhiray. Waana mashruuc oo maqsuud aadaanku nimanku ka aadaan dheer yahay in la doorto. Nabiga ku yidhi aadaankii Cabdullahi ibnu Zayd oo kaale u meeri Bilaal, fa innahu andaa minka sawtan, asagaa kaa cod mallan, asagaa baasha dananinaya. Reer Sacuudna waxay dhaheen halkaa lagu dhaga dadka juuq lama dhihi karo. Wa alcamalu bikhilaafi maqsuudi shaarici naqlan wa macnan. Salaadaha sunnadoo kale dadka taajudkoo kale jijiifa hala yar xaq dhowr ahaa xogo waa codka la yar gaaboon ogoy, laakiin aadaanka iyo shacairtii caanka ee salaadaha shantii iyo lagama agbixi karo. Mikrofoonka ugu dheera ku dhacaya miingi baan ku xidhaynaa masaajidka. Ninkii guuri ha guuro, ninkii jooga ha joogo. Qolyaha Yurub ka soo guuray iyo Maraykanka oo meelaha masaajid deris la hadda dhib nagu haya haddaan Soomaalina iska badaa gaalada intaan la gaadhin. Dhowr dacwo aniga ii timid oona waddada socod lagu qabto, niman Yurub iyo galbeed ka yimid leeyahay hawlahan sheekh yar gaabi la hadal qolyahan bal lala hadlo. Waan ku tukanaya Ramadaan sidoo kale, hadda meelaan kaaga dhowahay sidoo kale. Soomaalidu dhib bay keentay ka timid masaajidii ashunku aadaanka ahayd, laanna masaajidooda xagga Yurub markaad tagto albaabkan hadda Bilaal kan kaahay wadaduhu fadhiyaan bannaankiisa adoo taagan oo meeshaa taagan ma maqlaysid la aadaamo. Hadduu albaabka ceshan yahay halkaana aad ku sunnaysaysa ma maqlaysid. Sunno duhur anoo tukanaya masaajid aan Canada aan ku tukaday oo masaajid weyn oo Soomaalida weli waxba hadda magaciisa sheegi maayo, waxbaad sheegtaa baad leedihiin, ayaan iska wardinaya anoo moodahaya oo wadaad u sheekaynaya su'aalahay weydiinaya, anoo mooday weli duhur inaan la gelin. Ragcadii dambaan ku gaadhay, waa la aqimay, waa la aadaamay, mar waa la aadaamay, ma maqlaysid. Mikrofon baa lagu aqimay, laguna aadaamahaya. Qalab waxay masaajidka ku xidhayaan dhub ka dhigaya ashuunka aadaan. Meeshaad iska daa moysada halkan aad ka maqlaya, meesha haddaad albaabka weyn ba haddaad bannaanka ka istaagta bas wey, jiiq jiiq waa is xidha, waxba ma maqlaysid. Muxaadarada gudaha ka socota wadaad indhaha tagtaagoo faroon baad arki mayo, waxba maqli maysid. Muraayadaasaad ka fiirin, waxaad maqli ma jiro. Xisaabi bay soo minguuriyeen, waxay keeneen Afrika. Cudur meeshiisii ku celiya, ummaddan yaan la aafaynin. Hadduu masaajiddu idin dhibahayaan, aadaanka iyo qur-aankiisu idin dhibayo, guryihiina waxaad ku xidhataan muraayadaha difaaca codka. Gashada guryi markaad dhisanaysaan, adduunyadii baabi'isay. Haddiiba diinka idin dhibi oo aadaanka idin dhibi oo qur-aanka idin dhibi oo hawshii aad xamili laadihiin, hadda xukunkiina uba geli mayne, laakiin markaad guryaha dhisanaysaan hagaajistoo muraayadaha maxaa la dhihi jiray magacu maxaa la yihahdaa? Haye Shacali, adaa ku ficnaa afka qalaade. Soundproof miyuu ahaa? Soundproof ha lagu xidho, soundproof ha lagu xidho. Waa cod dalfiyo weeye, waa muraayadaha codka dalfiya, dhawaqa dalfiya, waddooyinka ugu xidhan yahay. Guryaha highwayga ku yaalla derbiyada ka sokeeya waxaa lagu xidhaa kaas derbi lagu, waxba maqli maysid. Tareen hadduu maro xataa waad ka seexani, dhawaqii shar maqli maysid. Gaaladu adduunyada waa ku fiican yihiin, adduunyada ka soo qaatoo ku xidha, masaajidna faraha ka qaada. Walaa bikhuruuji lmu'adini, mu'adinka oo baxayna ku jabi maayo tataabuciisa, ku geyi maayo arraatibi rigliga ah ee loogu talagalay inuu masaajidka u aadaamo. Mu'adin barankafaylo iska soo orday, ictikaafkiisu waa burahaya, tataabuciisu waa burahaya. Waa inuu raatib yahay, inuu ka masaajidka u aadaamo loogu talagalay.
Loo ratibay, lagu og yahay, lagu hadlay, ilaa manaaratan manaaro u baxo, munfasilatin ka go'an can ilmasjidi, masjidka, liladaani u baxay, dan kale aan u bixin filas haddaynu qabsano. Maxaa yeelay liannahaa manaaraddu masaajidka loo dhisay waa macduudatun minhu, asagay xisaabsan tahay. Yahbutu tabcan maa laa yahbutu ibtidaa'an weeye. Attaabicu waa taabicun, waa weligiiba. Ama waxaa leedahay attaabicu laa yufradu bixukmin, qaacida waad soo marteen. Attaabicu laa yufradu bixukmin, taabicu xukun gooni ah lama siiyo, wixii horaa la irxaaqiyaa. Kitaabu zakaat baan qaacidada ku soo marray, dhib ma laha. Sheekhu saasuu ku yidhi, maxaa yeelay waxaa sharda keliya manaaradda masjidkaasi uu ka aadaamaya imaamka muwaadinka raatibka waa inay u dhisantoo loogu talagalay, hadday doontaaba fogaatee. Intaa wuxuu ku dhammeeyey masaa'ilkii dhowrkaaba ku dhammeeyey. Wuxuu u baxay hal farac oo keliya. Wayajibu, waxaa waajibaya qadaa'u awqaati alkhuruuji bilacdaar. Waxaa waajibaya, farac madax bannaan weeye, qadaa'u awqaati alkhuruuj, bixitaanka xilliyadiisa, xilliyada la baxay, bilacdaar, bisacdaar loo baxay in la qadeeyaa waajibaya. Acdaartee weye? Waa acdaartii aan goynaynin buu u jeedaa tataabuca, kalxaydi waljanaabati. Acdaartii aan tataabucu ku go'aynin eed xaggana baxday eed bannaanka tagtay waad soo qadaynaysaa. Wayajibu qadaa'u awqaati alkhuruuj, bixitaanka waqtiyadiisii inaad soo qadaysaa waajibaysaa, bilacdaar, bisababi acdaar aad ku baxday, allatii laa yanqaticu biha tataabuc kalxaydi waljanaaba, ilaa awqaata qadaa'i alxaajati mooyeen. Waqtiyadii qadaa'ulxaaja asagoo lama soo qadeeyo oo waa iyadu waa daruuri midda ayada ah. Kaadidii baad u baxday, saxaraad u baxday, weysaad u baxday, lama soo qadaynayo. Laakiin cudurdaarkii kale in tataabica goynaynin, xaggana aan daruuriga ahayn, waad soo qadayn, kalkhuruuji lilxaydi wa kalkhuruuji lilmaradi wa kalkhuruuji liljanaabati. Wallahu subxana wa tacala aclam. Kitaabu soom waan dhameeya hadde, maxaad ii soo dhowraysa? Ya bilah tawfiiq maan dhin miya? Kitaabu zakaat baa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Dib baan u noqonaynaa, markii xilligu noqonna waa soo sheegi doonaa. Ya isla asaga haa mar ya mise xajka waxaa nooga cabsanaya wuu weyn yahay. Xaj iyo zaka, xaj baa weyn, xaj aad buu u weyn, waqti dheer buu qaadanaya. Ya midda kale xajka muslim baa ku aadanoo muslim baan u daynayna, marka zakaynu u laabanayna in sha Allah bacda shuwaal in sha Allah waan soo sheegi doonaa. Sheekh Axmed, haye, nimankaas baa kaa fara horreeye.
Ninka ictikaafka u fadhiya masaajidka safka hore, xaggana gobol weyn ku jiro oo siyaasadda kala hagaya ama businesskiisa ka war?
Way bannaan tahay hadduu wax xaaraan uu samaynayn. Wax xaaraan hadduu samaynayna way bannaan tahay sida fiican. Laakiin waxaa weeye ruuxu biijmaaci almuslimiin qofka muctakifka inuu dikri ku mashquulo, qur'aan akhris, allabari, wardi, adkaar baad wadi. Waxyaabaha maalayacniga iyo sheekooyinka iyo haasaawaha iyo telefoonkan baasayden imtixaanay iyo iskriinkan fartun lagu wadahay lagu walaaqay iska daaya. Haddiise uu dayn waayo ruuxa hawsha ayada ah, xaggan masaajidka uu dhex fadhiyo, muctakif baan uu leeyahay, wax xaaraanan uusan fiirinaynin ama uusan samaynayn, ka shaqaynaynin, dhib mala ictikaafkiisa, isagoon ba ajirka iskaga ciyaaray iskana gaabiyey.
Shalay waxaad soo sheegtay inaad tiri gabadha muslimadda inay beydkeeda ku tagto, inay beytullaahi alxaraam ku tagto, beydkeeda u fadli. Wax daliilna mada raacin. Maxaa arrinta iyada?
Magacaa?
Aamin.
Amiin, Amiin Cabdiqaadir, Ugaas Cabdiqaadir aan dhaho, Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye hawshaa waxaan oga tegey inaad nin walba uu garanayo haweenaydu gurigeeda inay ku tukato inuu wax walba uga fadli badan yahay, shay misle macluuma weeye cinda talabat alcilm, caamadaa ka warqabta, axaadiis carakawa oo mutawaatiraha ku timid fi saxiixayn. Marka saasaan oga tegay. Marka waxaan moodaya inaad hawshaad garanaysaan. Ya.
Masaajidda 10 daqiiqo 20 isweydiinaya ictikaafka maxay ka qabtaa? Ictikaafkiisa ma ansaxaya?
Xuseen wuxuu leeyahay 10-ka dambe Ramadaan masaajid waxaa jira dad damca inaad ku ictikaafto lagu weydiinayo kamaandho keen, kamaandho keen. Masaajidka haddee kamaandho la isweydiinayo maxay ahayd? Beytka Ilaahay, sawaan alcaakufu fiihi walbaat baa la isku ogaa. Nin kamaandho leh iyo niman beytka muslimiintaa dhistay, muslimiinta dhan buu ka dhexeeyaa, muslimiintuna waxay isku dhex yaallaan hee nimaan kamaandho lahayn iyo nin kamaandho leh. Hadda meeshu show masaajid muslimiin ma ahe, waa xero wadaad khaasa iyo dad gooni ah iyo meelay niman reer macalina xidheen ama iska tahayba oo masjid ba aysan ahayn. Intaa waa kaftane. Waxaa laga yaabaa qolyaha maamulka ah inay ka baqahayaan in la qarxiyo ama toori loo qariyo ama dadka safka iyo qaybta hore fadhiisanaya dad la yaqaana ay yihiinoo haddii kale hadhow imaamka sii jeedaba ay xidhmaha ka soo ridaan. Xisaab security baa ku jirta masaajidda. Markaan kamaandha la isweydiinaya iska aada. Xataa haddaad ku nadartay in masaajidka kamaandhaha la isweydiinaya aad ku ictikaafto, waxaa kuu bannaan bilijmaac fii madhabina inaad mid kale iska fadhiisato, mid kale intaad iskaga baxdo ku kale ku ictikaaf, kaamana baro ictikaafka, tataabucuna ma go'ahayo. Marka duruuf baa haysato, Yurub bay ka jirtaana wadaad baa farta taagaya ii tilmaamaya, galbeed bay ka jirtaa, Islii bay ka jirtaa, anugu aan ogahay, dadna ay ogyihiin, Xuseenna uu ogyahay. Iskaga leexda meelaha dambe iska fadhiista, aysan ka ahayn mawlacyada yararkaa sida Bilaal oo kale iska imaada een kamadha la isweydiinaynin. Marxab. Su-aalaha maxay maanta aad soo dayseen? Marxab.
Khuruuj waxaan baxay 10 beri kadib markaan khuruujkii baxay 10 beri waxaan niyeystay inaan ictikaafo. Jawladii haddaan u baxo khuruujka miyaa jabay?
Xaggeed ku ictikaaftay markaa? Khuruuj 10 beri aan wadaadku u baxay buu yidhi, kadibna masaajid meelaha ku yaalla baan ictikaaf niyeysoon dhex fadhiistay anoo muctakifa oo muddadii aan ku talagalay aan dhammaysanin ayaan u baxay jawla dacawiya, jawla dacawiya u baxay oo markaas ictikaafkii ma jabaya? Haa, wuu jabaya. Tataabic haddii uu nadar ahaa, hadduu nadar ahaa wuu jabaya oo tataabuc la shardiyay wuu kaa jabaya. Inta horaa kuu jirta, inta dambe waa go'aya tataabuci. Laakiin hadduusan nadar ahayn oo tataabucna aadan shardiyin, inta horaa ku ictikaafa, jawaab dacawiga iska bax, markaad soo dhammaysato soo noqo, istinaaf samee, haddana mar labaad niyeyso, saa ku wad, saa ku wad.
Sheekhana,
Shalaynu soo marray baxdigaas. Marxab.
Shalay waxaan soo marnay qofkii soon isagoo ku lahaa soonka u soo haddana ku kala u sii daray 10 sano ku dhawaad ama wax la mid. Marka madhabku wuxuu ahaa way kordhi sanadku intuu kordhay kordhayaa fidyada
Watakaruruhu bitakarur siniin.
Takarur siniin. Musani iyo rag lamida waxay qabeen qada.
Faciddatu minha min ukhar baan taagnaanayna. Aye.
Ninkaan awoodinba inuu batakarur siniin dhaqaale iska bixiyo, fatwada Musani intuu qaato qadaha bis ku ekaysan.
Maya, hadda Shaafici baan ahay, ma fatwoonahay Musani warkiisa.
Shaafici.
Muctamadka madhabka manhaaj baan ku hayaa aniga, khad baan ku hayaa ka leef ka leefay taagantaha. Marxab.
Sheekhana, soonka nadarka ahina ma la mid ah ictikaafka oo la nadro la yidhaah? Tusaale, 3 beri ilaa waa igu leedahay inaan soomo, shardiga inaan xadiidiyo?
Maya, shardi maaha. Haddaadan shardin adigu shardi maaha, itikaafku la mid yahay. Marxab.
Ninka odayga ama dadka kabiirka ah markii inta kalsoonka laga bixiyo, qofka la siiyana uu noqdo qof daaweyn oo asagana rabo inuu iska sii bixiyo. Haddii matalan laba qof, saddex qof ay hal qof siiyaan kalsoonka, asagina laga rabay Ramadaanka uusan awoodin inuu soomo, iska sii
Ma zakaatulfitr bay siinayaan mise kafaaray siinayaan? Fidyay siinayaan, Fidyay siinayaan.
siinayaan fidyada. Marka ma iska sii bixin karaa asaga?
Nin waayeela fidye la siiyey, waayeel kale fidyadii laiskugu keenay oo wuxuu raashin fiican helay, asagoo fidye ma iskaga sii bixin karaa? Haa, zakaatulfitrigay la mid tahay. Hadduu marka wax baahiyo uusan u qabin oo ka maarmi karo, waa iska bixin karaa. Hadduusan ka maarmi karinna, Dimadiisay ku sugnaan, waa dayn lagu leeyahay, waa markuu helo bixin doonaa. Su-aalihi waa idinka dhammaadeen.
Qofka waayeelka oo macnaha fidyada bixinaya, macnaha ma loo shardiyaa in xanuunku qabo uu yahay mid uu inuu ka bogsanin macnaha?
Magacaa Cabdimaalik. Way kala duwan yihiin. Xanuunka aan laga wacal qabin in laga kaco yaa wuxuu la mid yahay waayeelka. Qofka waayeelka ee da darteed iyo waayeelnimo iyo duqnimo la soomi waayey, rag iyo dumarba, fidya laga bixin. Waxaa la xugum ah qofka xanuunsan, dhallinyaraba Allaha ka dhigay, ee qaba xanuun uusan la soomi karin, xagganna aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado, kaasna fidyu iska bixinaya. Ruuxi laakiin xanuunsan, xanuun laga rajo qaba inuu ka caafimaado, waa mariid, uu iska afuri, markuu Ilaahay caafina uu soo qaday. Wallahu subxana wa taala aclam. Marxaba. Kuma maqlo. Anoo muctakifa haddaan afur doonto kadibna aan soo noqdo, xaalku waa sidee? Ma afur dooninaysa, halkanaad ku afuraysa. Mar haddaad ictikaafto halkanaad ku afuri, ma bannaan in loo baxo afur.